Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee Shabeelle Dhexe, maxaa dhacay? Xog xasaasi oo aadna ogeyn ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Villa Soomaaliya waxa ay si aada kaga hadashay heshiiska dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer abtiyaashiis beesha Xawaadle. Maxay tahay waxyaabaha lagu qanciyey Cali Jayte? Al-Shabaab howlgal culus ayaa looga saaray dhul ballaaran oo istaraatiiji ah. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadaas ayaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Khiyaaray, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada waaweyn Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan daawade ee ha hilmaamin. Sidoo kale kusoo biir oo fadlan subscribe noosaar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Halkaasna si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa ka baxay degmada Maxaas oo uu joogay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana safarkiisa qeyb ka ahaa mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda dhexe. Waxaa madaxweynaha sidoo kale Aadan Yabaal kusoo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo bulshada dadka deegaanka ee halkaa. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macaawisleyda oo la geliyey heegan si ay u sugaan amniga guud ee deegaankaas. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda halkaas, isaga oo kulamo ka bilaabi doono degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale waxa uu kormeeri doonaa xeryaha ciidamada isaga oo qiimeyn doono xaaladda. Sidoo kale waxa uu khudbad u jeedin doonaa ciidamada difaaca adag ku jira ee halkaa ku sugan, kuwa oo leh kuwa kasoo ambabaxay furmaha hore ee dagaalka ee halkaa lagu celiyey, kuwa hore u joogay ciidamada deegaanka. Waa markii labaad ee madaxweyne booqanayo degmada Aadan Yabaal, isaga oo horey u tegay markii laga xoreeyay Al-Shabaab oo 15 sano ku sugneed halkaasi. Maalmo ka hor waxaa sidoo kale degmadan booqasho ku tagay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ciidamada la soo hadlay, kadibna kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyey ku maqnaa jiidda hore ee dagaalka, wuxuuna muddo bil ah soo joogay gudaha Dhuusamareeb, isagoo intaa kadib usoo guuray dhanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wada abaabulkii ugu xooganaa ee la xiriira dib u xoreynta deegaanada hadda ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah ay xukumayeen. Waxaana madaxweynuhu uu dhowr jeer ku celceliyey in marnaba aan laga laaban doonin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga xoreeyo ama looga saaro, maadaama kooxdan ay in muddo ah dhibaato xoogan ku haysay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tuutaha xirtay, waxayna ka dhigan tahay xaalad dagaal haddii mar madaxweynaha qaranka lagu arko isaga oo tuuto xiran. Dadku waxay si aada u dhul sugayaan tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha qaranka ee la xiriirto dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama ciidamadu ay soo faaruujiyeen qeybo ka mid ah furmaha hore ee dagaalka oo in muddo ah ay joogeen, haddana Al-Shabaab ay dib ula wareegtay. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe noo saarto barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda faahfaahin ka bixisay heshiis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Xawaadle ay ku gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaa uu haatan joogay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha qaranka. Madasha lagu gaaray heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xildhibaano kasoo jeeda Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sidoo kale halkaa joogay oo qeyb ka ahaa heshiiskan lala gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la gashay beesha Xawaadle oo uu markaasi la joogay maalmihii lasoo dhaafay. Villa Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kulanka ka dhacay Maxaas lagu gaaray is-afgarad, islamarkaana lagu heshiiyey in loo midoobo dagaalka kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo degmada Maxaas kulamo kula qaatay siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha dhaqanka ayaa isku afgartay in loo midoobo dagaalka lagu cirib tirayo khawaariijta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bulshada gobolka Hiiraan ku bogaadiyey doorkooda wanaagsan ee la dagaalanka shabaabka, isaga oo tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay hal cadow oo caqabad ku ah jiritaanka iyo horumarka dalka, kaasna waa Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu xusay in loo baahan yahay in laga gudbo kala aragti duwanaanshiyaha wiiqaya midnimada ummadda si guul macno leh looga gaaro halganka dib u xoreynta dalka, ayuu ka dhawaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay reer abtiyaashii uu hadda la joogo, islamarkaana uu ka doonayo in ay garab xooggan ku siiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in looga saaro deegaano dhaca maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle ee madaxweynaha la kulmay ayaa soo jeediyey in talooyin iyo aragtiyo ku aadan dagaalka Shabaab, iyaga oo ballan qaaday in ay qaadan doonaan doorkooda ku aadan halganka. Ujeedada kulankan ayaa ahaa dhageysiga tabashada ay qabto beesha oo degta bariga magaalada Beledweyne uu ka soo jeedo guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, oo dhowaan sheegtay in uu yahay madaxweyne maamul iskiis meel u taagan oo Hiiraan State la yiraahdo. Ninkan ayaa loo arkaa inuu yahay hogaamiye saameyn weyn leh ku leh gobolka Hiiraan, islamarkaasna kaalin weyn ku lahaa abaabulka iyo hoggaanka dagaalka ciidamada deegaanka oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda gudaha waddanka. Heshiiskan cusub ayaa meesha ka saaraya xiisadii ka taagneed Beledweyne ee ka dhalatay beddelka Cali Jayte Cismaan oo ay ku kala tageen Hiiraan iyo sidoo kale Hirshabeelle. Ugu dambeynna daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo culus oo ka socda gobolka Galgaduud, kuwa oo kooxda looga saaray dhul ballaaran oo istaraatiiji ah. Ciidanka xoogga dalka, kuwa daraawiishta iyo ciidanka difaaca shacabka ayaa kooxda ka saaray dhul ballaaran oo ku yaala inta xiriirisa degmooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Goobaha laga saaray Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Ceel la Helay, Labadulle, Dhaban Dhulku Halays iyo dhul ballaaran oo hawdka ah oo ay ku dhumanayeen dagaalyahanada Shabaab, sida lagu sheegay bayaanka dowladda. Howlgalkan oo xooggiisa ka socda dhulka hawdka ayaa waxa ay dowladdu sheegtay in saacad kasta ay yaraanayso dhulka ay ku dhuumanaysanayaan haraadiga Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa sidoo kale imaanaya 2 maalin ka hor markii ciidanka qaranku ay burburiyeen maleeshiyaadku halkii ay deganaayeen oo Xiintubaal, Ceel Caliweyd oo ku yaala koonfur bari gobolka Galgaduud. Bayaanka dowladda ka soo baxay ayaa lagu sheegay in 43 Al-Shabaab lagu dila halkaasi. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin.